Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee uu ku yaala magaalada Garowe. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukunno ku riday laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Shirkadda diyaaradaha Freedom Airwaysna waxa ay magaalada Kismaayo ay ka qaaday xujaydii ugu horreysay. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: xaaladda dalka Zimbabwe ayaa aada u kacsan iyadoo la sugayo natiijadii kasoo baxday doorashadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay walaac ka muujisay hadal dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
War qoraal oo kasoo baxay safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayaa walaac loogu muujiyey safarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa walaacan muujisay iyadoo aanan la dhacsanayn hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay caasimadda Asmara, kaasi oo ahaa baaq uu Qaramada Midoobay kaga codsanayay in ay ka qaadaan cunaqabateynta iyo xayiraadaha la saaray dalka Eritrea tan iyo sanadkii 2009-kii. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu yiri: waxaa wanaagsanayd madaxweyne Farmaajo in uu warkiisa ku xuso dhibaatada ka taagan xuduudda Jabuuti ay la wadaagto Eritrea, kuna booriso Eritrea in wadahadallo nabadeed lagu xaliyo murankaas. Safiirka Jabuuti u joogay Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maalinnimadii shalayta ahayd, waxaana si rasmiya loo sheegin safarka safiirka inuu la xiriiro walaaca Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka muujinayso safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Isla wararkaas intaanan ka bixinna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xiriirka mugdiga sii galaya ee Soomaaliya iyo Jabuuti kadib safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray dalka Eritrea oo ay colaadi kala dhexayso Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay xaaladaas soo korortay, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya u diray baaq ah in dib u eegis lagu sameeyo mowqifka Eritrea. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida tan u qornaa: waa tallaabo dhan fiican loo qaaday haddii dowladda Soomaaliya ay hagaajinayso cilaaqaadka aan la leenahay dowladaha iyo shucuubta gobolka. Hase yeeshee shacabka iyo dowladda reer Jabuuti waxay naga mudan yihiin in aan dhowrno oo aan ugu hiilino jiritaanka dalkooda iyo dowladnimadooda. Suurtagal nagama aha in ay nala sahlanaato dhammaanshaha dhulka reer Jabuuti iyo geesiyaasha weli dagaalka lagu la'yahay. Waxay naga mudan yihiin inaan ugu hiilino sidii ay noogu hiiliyeen oo ay weligood noo garab taagnaayeen, oo ay ugu dambeysay ragga iyo gabdhihii hiil walaal ee naftooda Soomaaliya u huray. Dadnimada iyo damiirkuba waxay noo tilmaamayaan inaan laga abaaldhicin. Bini aadamka hadiyad uu bixiyo waxa ugu qaalisan nafta. Reer Jabuuti xoog iyo xoolo keliya naguma garab istaagin ee naf iyo dhiig ayay noo hureen. Madaxdeennu ma isweydiiyeen meeqa caruur ah ayaa aabbayaashood ku waayay Soomaaliya? Sidoo kale meeqa marwo ayaa sayigii ay jeclaayeen ku waayay Soomaaliya? Ama meeqa hooyo ayaa wiilashii ay jeclaayeen ku waayay u hiilinta jiritaanka Soomaaliya? Haddaba madaxda dalkeenna waxaa ugu baaqayaa inay dib u eegis dhab ah ku sameeyaan mowqifka ay ka qaateen arrimaha u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Walaalaha reer Jabuutina waxaan leeyahay hiil walaal ma hungoobo. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa sidaasi u qornay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunna ku riday laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa min 15 sano oo xabsi ciidana ku xukuntay laba mubaadin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen madaxda sare ee Daacishta Soomaaliya. Mubaadiniintan ayaa lagu kala magacaabaa Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin iyo Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage, kuwaasi oo in muddaaba lagu eedeynayay inay ka tirsan yihiin Daacish madaxdooda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana warbaahinta xukunka u akhriyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Mahad Maxamuud Cabdi Abuuyaasiin, ina Nadiifo Nuur Xasan, 48 jir ah, ku dhashay Xamar. 2, Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage, ina Xabiibo Cali Firin, 45 jir ah, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Eedeysanaha koowaad, Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin, waxaa lagu eedeeyey inuu qaabilsanaa faafinta afkaarta kooxda Daacish, isagoo ka mid ahaa guddiga shuurada ee kooxda Daacishta Soomaaliya oo fadhigoodu yahay buuraha Qandala ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu qorsheynaya in koonfurta Soomaaliya uu ka aas-aaso dagaalyahano cusub oo la shaqeeya kooxda Daacish, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen qoraal uu u diray horjoogayaasha Daacish ee Shaam. Eedeysanaha labaad, Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage, waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa horjoogaha kooxda, horjoogaha qaybta caafimaadka ee Daacish. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la horkeenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddayn laga qoray markhaatiga, qiraalka laga qoray labada eedeysane, qoraalka uu eedeysanaha koowaad u qoray horjoogayaasha Daacish ee Shaam, iyo gungaarka baarista uu sameeyey baaraha galdacwadeedka la xiriiray labada eedeysane. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedeysanayaasha xabsiga laga sii daayo, xorriyadoodana la siiyo, maadaama ay ka tanaasuleen afkaartii Daacish sannad ka hor, haddana laga soo qabtay iyagoo jooga guryahooda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal: 1, Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin, 2, Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukunno iyo daliil ku fulinaysay shakhsiyaad kala duwan oo qaarkood Daacish ay ka tirsan yihiin. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee ku yaala magaalada Garowe, isagoo ballanqaad u sameeyey guddiga dhismaha garoonkaasi. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Sharmaake Cabduqaadir Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddiga uqareemida garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe ayaa maalinkii shalay galinkii dambe ciyaar saaxiibtinimo u qabtay laba naadi oo ka tirsan naadiyada ka dhisan magaalada Garowe, waxaana kulanka kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Garoonka oo ku sugnaa kumanaan shacab ayaa markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo galay garoonka ayaa dareenka shacabka mar qura isbedelay, iyagoona ku dhawaaqaya erayo soo dhaweyn ah. Intaasi kadib ayaa markii uu soo ilaaday ciyaartii saaxiibtinimada ahayd ee loo qabtay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka warbixiyey halka uu maraya uqareemida garoonka Mustafe Majcase oo ah xubin ka mid ah guddiga uqareemida garoonka Mira Awaare.
Waxaanu nahay guddidii garoonka kubadda Mira Awaare. Mire Awaare oo wasiirkii isboortiga Soomaaliya loogu magac daray. Waxaanu ku jirnaa qaabkii aan u qurxin lahayn, standard uga dhigi lahayn, maadaama uu garoon taariikhi yahay. Mudan ra'iisul wasaare, waxa ku dhegaysanaya 4 milyan oo Soomaaliya arkaysa maanta inaad garoon ku sugan tahay oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa halkaa taagan 10,000 oo dhallinyaro ah oo reer Garowe ah. Dhammaan bulshada dhegtay ku haysaa caawa, habeen dambe TV-yada iyo caawa. Waxaanu kaa sugaynaa ama kaa codsanaynaa, annagoo ku jirna dhismihii garoonka, Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ra'iisul wasaarihii keliya garoonkaas soo dhex istaagay, inaad taariikh la yaqaano ka tagto, maantana ballanqaadka iyo doorka kaga qayb qaadanayso halkaa nooga caddayso. Dad badan oo ballanqaad noo sameey naga tegay waa jiraan, laakiin waxaan kugu naqaanaa adiga nin runta yaqaana, leadership ah oo xaqiiqdii fursad siiyey dhallinyarada oo golaha wasiirada dhallinyaro badan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa garoonka $400,000 aan ku qiimaynay, lacagtaa qayb waa haynaa. Dowladda federaalka adigu hoggaanka u tahay iyo madaxweyne Farmaajo, adiguna maantana la joogto, taariikh cad inaad dhigto oo Puntland baal dahab ka gasho. Garoonka baal dahab oo Puntland kaga jira.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa u mahadceliyey soo dhaweynta ay qeybaha kala duwan ee shacabka ugu sameeyeen gudaha garoonka. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dhismaha garoonka ay ka qayb qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrinkaas inaan idinkala shaqeyna muhiim waaye. Inaan idin soo salaamay oo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigana waa muhiim. Meel walba ay dhallinyaradu joogtay inaan wakhti kula qaato aad aad ayaan u jecelahay. Inaan maantana caawa idinka galabta idiin imidna waa wax aad u qurux badan. Guddiga iyo wasiirkana iyo guddoomiyaha degmada kulli waa idiin hambalyeynaya iyo dhammaan dadka ku howlan in garoonkan la hagaajiyo. Annagana maadaama aan idiin nimid aadna soo dhoweyseen, waxaan ka geysan doonaa gacan haddii Ilaah yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan.
Guddiga u qareemida garoonka Mira Awaare ayaa intaasi kadib waxay ra-iisul wasaaraha guddoonsiiyeen koob ay ugu talagaleen. Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulan la qaateen guddiga kawaanleyda gobolka Banaadir, siday kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warantaa Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir la yeeshay guddiga gowracleyda gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankaasi ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen gowraca xoolaha. Gudoomiyaha gowracleyda gobolka Banaadir ayaa goobtaasi ka hadlay.
Marka dadkani waa dadkii u ehelka ahay shaqadaas. Waxaa dhacay dowladdii dhexe burburkii saameeyey, waxaa ka dhacay oo maaragtaa ay la kulmeen dhibaatooyin badan, ay ka mid yihiin dhibaatooyinkaas in kawaanadii lagu shaqayn jiray xilligaas ay awoodi waayaan inay xoolihii geeyaan ay ku qalaan amni darro jirta awgeed. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, dadkani waxay kaaga baahan yihiin garab istaag, hiil iyo hooba leh. Waxay u baahan yihiin dallad jirto, la ictiraafo dowladda gobolka Banaadir oo madaxda aad ka tahay in ay aqoonsi buuxda ay siisa ay u baahan yihiin. Waxay ku shaqeeyaan dhibaatooyin fara badan. Waxay soo mareen, maxaan ku idhaahdaa, howlo badan oo daryeel la'aan ah, oo haddii arrimahaas oo dhamm ay dhaceen ay ka mid tahay in xoolihii qof la arkaba meeshay doonto ay ku qasho, taana ay dhibaato weyn ay u keenaysa bulshada gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa guddiga gowracleyda gobolka Banaadir kaga mahadceliyey kulanka ay yimaadeen, waxa uuna halkaasi ka sheegay arrimo kale.
Maanta kulankan wadatashiga ah inuu yahay kulan muhiima, diiradda ku saarayno sidii suuqyadeena kawaanada iyo qudaartaba u noqon lahaayeen kuwa bulshadana runtii wax u tara, isla markaana keena hilib iyo qudaar tayo leh, bulshadana aamin karto. Bulshadu waa idin aamineen, waxay idinku aamineen hilibkii aad soo gowracdaan ayay iibsadaan, ayay isticmaalaan. Waxaan idinka rabnaa annagana inaan ilaalino xuquuqdiinni, idinkana ilaalisaan xuquuqdaas shacabka ay nagu wada leeyihiin. Haddii aan wada shaqayno, iskaashanno, waan uga mahad celinayo shirkadahiinna idinka agaarka u leedihiin, guddiyada aad samaysateen iyo maamulka gobolka Banaadir inuu ka wada shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa fayadhowrka kawaanada iyo suuqyadaba.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu qalab caafimaad uu gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta qalab caafimaad ku wareejisay cisbitaalada gobolada Togdheer, Sanaag, Sool, Daadmadheedh iyo Buuhodle. Qalabkani oo ka koobnaa kombiyuutaro iyo mashiinada lagu baadho TB-da. Munaasabadda wareejinta ayaa waxaa goobjoog u ahaa badi isuduwayaasha gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Munaasabad lagu wareejinayay qalabkaasi ayaa waxay ka qabsoontay cisbitalka weyn ee magaalada Burco, waxaana qalabkaasi si rasmiya ugu wareejiyey isuduwayaasha gobolada wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf oo isagu qalabkani ku wareejiyey isuduwayaasha ayaa la dardaarmay mas-uuliyiintan lagu wareejiyey qalabkani, wuxuuna ka warramay qalabkan iyo faa'iidadiisa.
Sida halkaa ku timi Ilaahay unbaa ogaa, yaanay tacab khasaarin. Alaabta halkaynu maanta ku wareejinayna waa laba nooc. Tog Dheer gooni waxay u leedahay alaabta labada gaari waaweyn saaran oo dawo iyo muxuu iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB-da, alaabta TB-da waa qalab qaaliya, hawl badan baa soo martay, ha laga faa'iideeyo alaabta. Imika inta maqsiin lagu xareeyo sanad ama 2 sanadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u imaanay, ha laga faa'iideeyo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo ku hadlayay afka isuduwayaasha iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi ayaa waxay sheegeen inay ilaalinayaan agabkani, iyagoona intaasi ku daray inay baahi weyn u qabeen.
Weyn bay noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta wuxuu wasiirku nagu wareejinayaa qalabo kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu diagnose garinayey ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka TB-da. Waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinaya haddaan nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombiyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu monitor garinayay patientska, sariirihii iyo firaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka uu jiro inuu horumariyo caafimaadka Somaliland.
Wasiir, waxaanu kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqayno ama caafimaad ahaanba. Saaxiibadana waxaan leenahay halkaa kasii wada oo si ay caafimaadka cusbitaalka Burco u shaqeeyeen idna qalabka inagu ilaaliya, inta degmooyinka hadhina u helaan qalabka.
X-raygu waxa weeyaan xarunta la dhigayaa dadka masaakiinta ah ee TB-da qaba ee awal suuqa lagu baadhan jiray. Taasi dhici mayso maanta, keli waa bilaash. Dhakhtarku markuu sawirka diro, islamarkaaba shaashadda laga eegayaa qofkan inuu qaaxo qabayo inuu qabin. Haddii awal mugdi baa jiri jiray oo shaashadda dhakhtarku markuu ku yar dawaqo wuxuu odhan jiray aan ku eego ku tijaabiyo, tii maanta ma dhacaso, wasiir. Markaa ruuxaantii screenka computerka ayaa laga daawanayaa, CD baa qofka lagu siinayaa, waana bilaash. Waxaana lagu adeegayaa xarumaha TB-da iyo xarumaha general hospitaliska, emergencyga, dhammaan waa la wada adeegayaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka caafimaadka ku ammaanay dadaalka uu ugu jiro tayeynta cisbitaalada dalka.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladdaba. Waxa laala wixii horumara ee gobolka runtii ku tacalluqa ee maanta dee la keenayo waa soo dhoweynaynaa.
Tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. Taana waxaa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada uu madaxweynuhu u doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka, oo waxa weeyaan tallaabooyinkiisii horreeyeyna iminka ay ka mid yihiin kuwan aynu maanta joogno.
Ugu dambayntiina waxaa agabkani loo kala diray gobollada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Daadmadheedh, iyadoona toos loogu wareejiyey isuduwayaasha. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxaa xalay laga xusay sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland. Wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warama, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
1da Agoosto, maalintii dhidibada loo taagay Puntland, ayaa si weyn looga xusay halkan. Boqolaal shacaba oo ku labisan calamada Soomaaliya iyo Puntland ayaa si weyn u bilay xafladda. Kaalmaha suugaanta sida maansooyinka iyo heesaha ayaa lagu soo bandhigay goobta. Dhammaantoodna waxay ka hadlayeen aasaaska Puntland iyo sidii loogu canamaalay 20kii sano ay jirtay.
Dhammaanteenna dee habeenkan oo kale inaynu iswacyigelino oo isxusuusino taariikhdeenna Maamul goboleed ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyo dowrka dhalinyaradu ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka Soomaaliya iyo waxqabadka iyo guud ahaanba deegaankeenna, iyo in lagu soo qaato wax caqabaadka iyo waxyaalaha loo baahan in laga qabto deegaankeenna. Runtii aad bay muhiim u tahay dhammaan dhalinyarada wujuudooda quruxdooda badan tahay oo caawa halka isugu yimi oo runtii u yimi inay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada iyo soo dhaweynta munaasabaadka xuska muhiimka ah. Runtii aad baan u bogaadinayaa.
Dhalinyaro, aqoon-yahano iyo marti sharafka ka qayb gashay dabaaldegan waxay ka sheekeeyeen taariikhda Puntland, sida loo aasaasay, guulaha ay gaartay iyo waxyaabaha ay ka gaabiyeen maamuladii kala duwanaa ee soo qabtay majaraha Puntland. Sidoo kale waxaa si wada jir ah loogu duceeyey dhammaan dadkii maal, dhaqaale iyo cilmiba u huray aasaaska Puntland.
Taariikhda Puntland runtii waxay ahayd wakti lagu soo baraaray oo aan la odhan karin reer Puntland keliya ayaa ku baraaray, laakiin ay dib u noqotay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, oo markii burburku ka dhacay waddanka Soomaaliya la odhan karo meesha keliya oo hoy u noqotay Soomaaliya oo gobol kasta oo Soomaaliya uu yimi waxay ahayd Puntland.
Isimo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, hooyooyin, dhammaantood maalintaa waxay ikhtiraaceen inaynu caawa joogno goobtaan. Iyagaa ka dambeeyey oo ikhtiraacay. Waxaan ka xusi karaa Cabdullaahi Yusuf, Jenaraal Abshir Muuse, Ugaas Yaasiin, Garaad Xaaji Cabdullaahi, dadka aan xasuustaan ka xusi karo, iyo garaad fara badan, isla Garaad Jaamac, Islaan Siciid baa ka xusi karaa. Dadkaasi waxay ahaayeen guddigayaashii maanta in halkan joogno.
Waa munaasabad qaali ku ah ummadda reer Puntland, waa munaasabad qaali ku ah duruufta shacabka reer Puntland. Dowladdii dhexe oo Soomaaliya laga soo bilaabo 1991-dii markii ay burburtay, 7 sano kadib, dadka reer Puntland, ama isima ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen, waxay fekereen inay raadiyaan xal ummadda reer Puntland ama gobollada degan ay ku noolaan karaanin.
Puntland waxaa loo asaasay laba waxyaabood. Sida la ogsoonnahay, dowladdii Soomaaliyeed markay duntay, waddankii qabiil uu ka dilaacay, la qaxay, la islaayay, caafimaadku ummadda Soomaaliyeed la isku diriray, qax uu dhacay, boob uu dhacay, dadka deegaanada ka soo jeedaa oday dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo ganacsatadoodii, haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii, waxaa u muuqatay in la dhiso maamul, maamulkaas uusan noqon mid Soomaali diida oo Soomaali goosta, balse uu noqdo maamul lagu raadiyo dowladdii Soomaaliyeed ee duntay, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed ee halkan usoo baxday, ama deegaanka ha ahaato ama walaalaheena gobollada kale ka yimaa ha ahaadeene, inay ku helaaniin amni iyo nolol fiican.
Soomaaliya ha midowdo, Puntland ha israacdo, Puntland hore u socoto. Waxaan u rajaynayaa sanadka sanadka xiga Puntland guul iyo horumar.
Waxaa lagu gaari karaa waxa weeye dadku inay fahmaan qofka uu danta ku jiro, dadku inaysan u sacabtumin qofka xaqooda cunay, dadku inaysan dooran qof dambiile ah oo dagaal oogaa oo dalka dhibaato geliyey.
Magaalada Caluula ama Baargaal iyo magaalada Tawfiiq intay isku jidhaan waa garanaysaa. Macallinka ka ilaaliya dugsiga sare imtixaanka shahaadiga ahi Caluuluu ka yimaadaa, Tawfiiq buu yimaadaa.
Cid allaale iyo ciddii wax soo qabatay waa ku mahadsanta, laakiin idinku inaad aragtaan horumarka socda, waxaad wax u soo barateen inaad hawshaa halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
20 sano ayay shacabka Puntland u dabaaldegayaan. Deegaanada Puntland waxay horseed u noqdeen nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo dib u soo celinta qaranka Soomaaliya. Weli waxaa madaxda Puntland lagu doortaa habkii ay dhigeen aasaasiyaasha Puntland 1998-dii, taasoo ah in 66 xildhibaan oo matala beelaha Puntland ay go'aamiyaan cidda hogaaminaysa shacabka Puntland. Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Jaamacadda Himilo ayaa waxay xaflad qalinjibina oo ay u sameysay dufcada koowaad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Himilo, xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ardaydii ugu horreysay oo ay soo saarto jaamacadda Himilo, kuwa oo ka kooban kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey, islamar ahaantaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlaya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo, Axmed Cabdi Daa'uud.
Inaan farxadda la wadaagno arday Soomaaliyeed oo waxtar u yeelan doono waddankooda, muddo dheerna waxbarasho u fadhiyey oo maanta ay u soo gabagabowday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wakhtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa mas-uuliyiinta iyo marti sharafta muddadii yareed ee daaha lagu dhacay, annagoo og in howlo laga soo kala tegay oo qof walba shaqo meel u taalo. Waa idinka raaligelinaynaa daaha yar eena kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlaya qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo qaybgalay munaasabadda qalinjibinta ardayda jaamacadda Himilo.
Qarankiina aad wax u barateen, mustaqbalkiinana waa dhismay, laakiin aqoonta ma dhammaato. Waxaan idinka codsanayaa, weliba sii wada kale xidii ma lihi, aan idinka codsanayaa inaad raadisaan master ilaa muxuu ahaay PhD inaad wadiin. Niyada idinka dili maayo. Waad ogtihiin inta jaamacado oo dalkeena ku taallo oo bachelor sanadka kasoo qalin jibinaya. Aqoonta waxay ku fiican tahay inay kala sarreyso. Noqda haddaad tihiin jaamacadda Himilada ardadeeda kuwa ugu sarreeya aqoontooda oo muxuu ahay waxbarashadooda uu sii wada inaad noqotiin ayaan idinku dhiirigelinayaa, idinkana codsanaya.
Waxaan leeyahay, Carabta waxay yidhaahdaan ismun calaa musamaah, yacni gabar madow haddaad u bixiso cadday, macnaha waad ku kajintay ee la macno tahay, laakiin gabar cad haddaad cadday tidhaahdo, booskeeda ayaad dhigtay. Marka jaamacadda in Himila la yidhaahdo, runtii booskii ay ku habbooneed ayaa la dhigay. Inta lahayd magacaasna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo way asiibeen.
Fursad ayay ii tahay maanta inaan soo hor istaago intaanu arday ah oo runtii Soomaaliyeed oo qalinjibiyey waxbarashadii heerkii koowaad. Aad iyo aad bay farxad weyn ii tahay inaan idinla qaybsado farxadda marka koowaad. Marka labaadna waxaan idin leeyahay hambaliyo.
Si la mida waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Himilo, Cabdikariin Aadan Xuseen, oo halkaa ka soo jeediyey khudbad wax ka bedeshay dareenka ardayda halkaa ku sugneed.
Waana taas midda maanta suurtagal nooga dhigtay inaan dufcadii koowaad aan soo saarno, dufcado badan oo ku xigane dabcan jaamacadda ay joogaan ay dhiganayaan, iyadoo aan ku garab istaagnay ardayga duruufaysan, xaaladihiisa ay adag tahay, duruuftiisa iyo xaaladihiisa sida ay tahay inaan u garab istaagno, u garab qabanno. Weli ma dhicin, mana dhici doonto, mana rajaynayno arday duruuf dhaqaale darteed in waxbarasho uga helo asagoo jaamacadda Himila imaado. Waana dabcan aragti, waana aragti maamul iyo macallin aan isla wada qabno, inta ardayga lagu kaalmayn karo, lagu dhiirigelin karo, lagu taakulayn karo, lagu garab istaagi karo inuu waxbarto, dabcan wax naga go-an waaye.
Ugu dambeynna waxaa xafladda soo gunaanuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faysal Cumar Guuleed, oo halkaa ka soo jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay.
Waxaan jaamacadda Himilo ee maanta aan hor joogo aan hortooda ka bilaabayaa. Waxaan bilaabaynaa oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay bilaabaysaa wasaaraddii hore ee ku taalay degmada muxuu ahaa Shangaani. Waxaan rabnaa waxaa lagu dhisayaa iskaa wuxuu qabso. Maalinba waxaa imanaya iskuul iskuullada ka mid ah, maalin waxaa imanaya jaamacadaha jaamacad maalin ka mid ah. Waxaan rabnaa inaad u diyaargalowdaan. Idinka maydaan soo gaadhin waqtiga iskaa waxu qabso. Annagoo ardayda kaxayn jiray oon tegi jirnay iskuullada maanta aad wax ku barataan ama jaamacadaha maanta jiraad aragteen iskaa wax u qabtaa lagu dhisay. Annaga marka waxaan soo rogaynaa in
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxaa xal laga gaaray khilaaf in muddo a dhex yeelay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland Iyo maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa nooga soo warama, Cabdifataax Cismaan.
Kulan saacadoo qaatay oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada booliska iyo badiba mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxaana wadahadalkani lagu xalinayay isfaham la-aan u dhexaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay oo horey uga biyodiiday go'aan wasaaradda waxbarashadu dib ugu dhigtay bilaabashada sana dugsiyeedka cusub. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba maamulayaashooda oo sheegay in iyaga iyo wasaaradda waxbarashadu ay khilaafkaasi xalliyeen.
Ayaanu war saxaafadeedka aanu ku degdegnay. Markaa wixii yani markaa hadal naga dhacay, 100% dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu u horeeyo ee Somaliland, gaar ahaana wasaaradayada oo oday noogu yahay Faratoon oo nin wanaagsan ah oo brofeseer ah, haddaba fahatay, waan raali gelina.
Arrintaa raaligelinta la bixiyey, warkayagu annagu murabbiyiin baanu nahay, mucallimiin baanu nahay, inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay. Dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Wa ulilamrigii wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka.
Dhankiisana wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in khilaafkaasi xal loo helay, waxaanuu yidhi:
Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garannay oo aan ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11ka sanadka. Waa sanadkan 2018ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota meeta ka dambaysa, bisha 15ke, 11keeda. Maalinta in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin inaanu soo saari doono, inayna taa ku dhaqmi doonaan wasaaraddu waxa ay soo saarto iminka wixii ka dambeeya.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha Freedom Airways ayaa saaka xujaydii ugu horreysay waxay ka qaaday magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxrar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo sanadkan la qorsheynayo in deegaanada Jubbaland ay ka baxaan in ka badan xujaydii hore uga dhoofi jirta Jubbaland, ayaa shirkadda diyaaradaha Freedom Airline oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxa ay xujaydii ugu horreysay maantay ka dhoofisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo kusii wajahaan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dhulka barakaysan. Madaxa howlgalka shirkadda diyaaradaha Freedom Airlines, Axmed Jeele Qorax, ayaa ka warbixiyey bixitaanka xujayda.
Maanta si rasmi aan u bilownay falaygii ugu horeeyey ee xujayda Jubbooyinka. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo aan bilownay xujaydii ugu horeysay aan ka qaadno Kismaayo, aana ku geynayno xajkii. Waxaana ballaarinaynaa falayadii sida Nairobi, maalin 4 maalin baan ka dhigi doonaa. Macaamiisha sharafta leh inay nala wadaagaan. Waxaan macaamiisha sharafta leh u sheegaynaa in ay bilaabatay xujaydii, ayna socon doonto ilaa wiigan oo dhan. Diyaaradda Freedom ay macaamiisheeda u fududeynayso xujayda, dadkana aan ka qaadayno Kismaayo, aana geyn doono Sacuudi Carabiya, ayagoo waajibaadkooda soo gudan doono. Macaamiisha waxaa kaloo u sheegaynaa inaan u fududeynayno adeegii Nairobi maalinkii 3 maalin meeshuu ka ahan jiray, Ilaa iyo 6 beri laga dhigay diyaaradii aan kusoo kordhinay, adeeg hufanna aan u qaban doono macaamiisha sharafta leh. Xujayda aan ka qaadnay sanadii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya ay qiimo macquul ah, sanadadii hore aan la qaadi jirin, sanadkan la bilaabay.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamed Jagadoon, oo daah furay bixitaanka xujayda sanadkan ayaa sheegay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta bilownay duulimaadyadii xujayda sanadkan 2018-ka. Qeybtii ugu horeysay ayaa maanta ka dhooftay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Shirkadda nasiibka u heshay ee aan ku dahfurnay duulimaadkii ugu horeeyay maanta ayaa waxay noqotay shirkadda Freedom Airline. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka shirkadaha u diyaarsan qaadista xujayda sanadkan in ay ka mid yihiin kuwa ka duuli doona gaar ahaan garoonka diyaaradaha Kismaayo. Fursadaha ay heleen xujayda sanadkan guud ahaan waxay ka ballaaran yihiin fursadihii sanadkii hore. Sidoo kale qiimaha naftiisa waa qiimo macquul ah. Waxaan Alle ka baryaynaa in aan sanadkan sanadkiisa ku gaarno nabad, horumar iyo barwaaqo.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Freedom Airline ayaa sheegay in sanadkan ay hoos u dhigeen qiimaha lacagta lagu aada xajka, taas oo sida ay sheegeen ay raaceen jaangoynta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jaangoysay lacagaha qarashaadka ee lagu aada xajka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa waxa uu iska fogeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq loo soo jeediyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Yuusuf.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay soo bandhigeen musuqmaasuq ay ku eedeeyeen qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa maanta halkan oo ah Hoteel Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa qaar ka mida warfidyeenada la hadlay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu gebi ahaanba iska difaacay eedihii uu soo jeediyey Naasir Cali Shire oo ah guddoomiyaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu arrintaasi musuq maasuq ee ku eedeeyey wasiire uu ka mid yahay uu ku sheegay inaanay waxba ka jirin. Waxaanu tilmaamay inay tahay arrintaasi mid been abuura. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Uu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadaa yahay. Marka waa inaad marka hore waxaad golaha la imanayso iska soo hubsataa. Shanta qodob waxay ahaayeen, wuxuu yidhi shirkadda labada guri ee guryaha booliiska loo iibiyey 920,000 baa lagu iibiyey. Beentii bay ahayd, wayba ka badnaydba. Waxa ay ku timi iibka guryahaasu dikreeto amar madaxweyne oo soo baxday 6dii 4tii bishii lixaad 2017, oo madaxweynuhu ku amriyey saddexdaa guri in laga iibiyo laguna wareejiyo dhismaha jeelka Burco, oo digreetadu ay sidaa u qorayd. Marka halkaa horta dee waxaan u malaya qoraalka inaanu arag baa laga yaabaa, laakiin waabay ka badnay. Wuxuu kaloo sheegay shirkadda Albarako ee jeelka dhisaysa in $540,000 lagu wareejiyey. Taasuna beentii bay ahayd. Shirkadda lacagta la siiyeyna way ka badnayd. Shirkadduna way ka hadli doontaa, documentkiina meel walba uu yaallaayo, waa de way ku soo oodmaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi $380,000 baa maqan. Taasuna waa beentii. Cadeymaheedii iyo qoraaladeedi o dhanna waanu haynaa. Waxa kaloo iyana aanu sheeginba, waad arkaysa inaan waxbaba baadhin, saddexda guri ee booliiska ah ee ku yaalay laynka booliiska waxaa deganaa 17 qoys oo booliisa oo saraakiil u badan. 17kii qoys ee deganaaba dowladdaa ka rartay iyo shirkadda Dahabshiil ee uu soo hadal qaaday. Dhammaantood hantidii lagu raray iyo sidii loo wixii loo dhisay iyo kharashkii ku baxay waxaa laga wada qoray nootaayo sharci ah oo qof walba laga seexa. Hawshaa waxaa maamulayey oo gacanta ku hayay taliska guud ee booliiska.
Oo isu dhan qof kasta waxaa lagaga seexay nootayo sharciga. Mabuu soo hadal qaadinba. $674,000 baa ku baxay. Markaa muu sheegin, wuxuu 380 baa laleeyahay. Taasuna waa waxay ahayd wax dee iska arrin aan jirin oo beena. Arrinta kale ee uu ka hadlay Burco, wasaaradda howlaha guud xarunteeda, horta waxaan idiin sheegayaa wasaaradda howlaha guud, xafiiska wasaaradda howlaha guud ee Burco waa xafiiska wasaaradaha xafiiska ugu weyn maanta ee gobolka Togdheer. 600 oo mitir oo square ah ayuu ku fadhiyaa. 65 qoys oo muwaadiniina baanu ka rarnay. Guri hal dabaq ahoo 11 qol dul iyo hoos ka koobanna waanu ka dhisnay. Wuxuu yidhi 170,000 baa ku baxay, kamanay muuqan. Waa beentii, 170-na kuma bixin, lacagta waabay ka badnaydba nidaamka sharciga.
Ugu dambayntii, isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa ugu baaqay Naasir Cali Shire in uu ishor keeno maxkamadda, isla markaasina uu keeno caddaymaha musuqmaasuq ee uu ku eedeeyey wasiirkan hadda halkani warbaahinta kula hadlay.
Waxaa laga rabaa waxa uu dudubiyey wada beentaa inuu public apology ka bixiyo, uu raaligelin toosa aniga iyo ciddii kale uu ku aflagaadoodayba ka bixiyo, ama inuu maxkamadda isgeeyo oo soo qaato kutubtiisa iyo caddeymihiisa. Baarlamaankana aniga dee laygu hanjabi maayo, waa xafiiskaygiiba, waa xafiisku iminka ka hadlayay, waan ugu tegayaa baarlamaankana, anaaba warbixinta u geynaya xafiiska baarlamaankana. Marka meesha waxaanu ka keenay iyo ummadda dhan u caayey iyo dowladdii hore iyo kun shirka intaasoo shirkadood mid walba soo hadal qaaday, waxaasoo dhan caddeymihiisa waa looga fadhiyaa. Laakiin anigu taanigay khusaysaa, warkeedu waa kaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashayga la qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.